Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga quruxda badan, kusoo dhawaada channelkayga. Haddii aad subscribe hore ii ahayd, waa ku mahadsan tahay. Muuqaalka like ii saar, asxaabtaadana iigu share garee, commentiga wax jeceshiin iigu soo qora. Haddii aad igu cusubtahay, waxaa ka codsanaya inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, si muuqaaladeyda hore aad ugu aragtid, u noqotid daawadaha u horeeya. Maanta waxaa soo kariyay hilibkaas mutuutaxa iyo muufo. Muufada gaar baa usoo gelinaya, muuqaalkeeda wuu dheeraa. Muufada sidii qof dee baranaya uu u fahmi lahaa baa u duubay. Marka waa isku xijin doonaa insha Allah labada video oo muufada iyo maraqeeda. Laakiin maraqa hilibkan, hilibka baraf buu ahaa, shalay oo kaleetaa lasoo gaday, fresh buu ahaa, laakiin firiijka sii geliyay habeenkii. Markuu barafku ka baxayna waa ka dhalaaliyey, waa soo dhaqay, waxaana kusoo ritay digsiga. Biyo yar buu dhalay. Markuu biyihiisa kursadayna waxaan kusoo darsaday subag yar, basal iyo barbarooni iyo toon baa kusoo darsaday. Intaasaa isku shiilay. Subagana waa arkaysaan, hal qaada ayuu ahaa. Marka intaasa si fiican isugu shiilaya. Hilibkana wuxuu ku fiican yahay inaan, maxay ahaydey, marka u horeysa biyo inaan laga buuxinin. Marka saan loo shiilo dee macaankiisa lagama sheekeyn karo. Markii basal iyo saliid iyo wax yar lagu shiilshiilo, subagna waa ku yareeyay, hal waxaan ka dhigay hal qaado, because hilibka lafuu leeyahay, asagaa maraq dhali doono. Marka inay wixii dhan wada dufan isla noqdaan baa diidaya. Marka hilibka basashaas iyo markaan kusoo shiilo, caraf iyo macaan bay siinaysaa. Hilib kariska ana saasaa yacni fiican in loo sameeyo. Biyana waa ku karin kartaa, laakiin haddaba biyo waa ku karin doonaa, laakiin marka u horeysa waxaa jecelahay inaan saan usoo shiilo. Marka saa isku dhex galo oo xoogaa dee uu xoogaa karo oo ka ba'do hilibnimadii, dhiigga uu ka bao oo si fiican isku dhex galo, dabka uu la qabsado. Dabkana waaba u yareeyay, dab yar baa ku shidan, saa ka dareemi kartid. Markastana digsi markuu dabka saaraya hadaa dhahdo waa duubaya, qiiq moobeelka uu soo aadaya, qiiqii digsi ka baxaayay. Marka saasaan yacni usoo walwalaaqa. Waxaa saas uu kugu tusaya dheecaanka yarka uu dhalay inuusan saliid badan lahayn. Markii dambena xabad baradhaa soo fiiqday oo weyn, waa soo jarjaray, afar jabo yaryar baa kasoo dhigay, waana kusoo daray. Spices baana ku darsan doonaa, xawaajiyaal caadi waaye. Hadda kan waxa weeye xawaaji isku jirjir ah oo xawaaji Soomaali ah iyo xoogaa curry powder ah, xoogaa yar huruud ah, filfil filfish xoogaa waa u badiyay sida arki kartid. Waxaa kaloo black ahna waxaa waaye tii xabad sowdo waaye, xabad sowdada mirmiraha ah, afar xabo dhagayaro ah iyo laba xabo hayl baa kusoo darsaday. Cusbadana dib baa uga qiyaasi doonaa, maadaama uu maxay ahayd curry powderku leeyahay xoogaa milix leeyahay, dhandhanaan iska yahay. Xawaaji Soomaaliga xitaa inuu dhanaan leeyahay baa u malaynayaa. Marka cusbadii waatana, qaadada shaaxa sokorta lagula darsado yariista ah baan kusoo cabirtay, waanan ku darsanayaa spiceskan oo dhan. Yacni huruudda inay ka maqnaato maraqayga ma jecliba. Xabad soodahan iyadana waa daawo. Huruud, xabad soodo iyo liin dhanaan iyo sanjabiil isku tagtay baa ku dhahay, infection iyo xanuuno dhan ma isku arkaysid, waa ka raysanaysaa insha Allah haddii aad joogtaysid. Marka liin dhanaan baa kusoo darsaday iyo khal. Khalkana isagana infectionka waxyaabahaas u fiican yahay. Walaalahayga, markay halkaas sheekadu marayso, hal duca ayaan ka faa'iidaysan jirnay insha Allah biidnillaahi alkariim. Halkaas duca baanan ka faa'iidaysanaynaa. Inta aan digsiga walwalaaqanayo, xawaajiyaashii unbaa rabaa inay dhex galaan. Allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn wa aslix lii sha'nii kullahu laa ilaaha ilaa anta. Oo macnaheedu yahay, Ilaahayow, naxariistaada ayaan ku gargaar ku dalbanayaa, nafsadayda ha igu sii daynin hal ilbiriqsi, iskuma filni. Wa aslix lii sha'nii kullahu laa ilaaha ilaa anta. Ilaahayow, arrimahaygoo dhan ii fududee. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah ma jiro adiga mooyee. Marka Ilaahay baad u qiraysaa ilaah kaleeto inuusan jirin oo asaga gargaar uga baahan tahay oo aadan isku filnayn. Ilaahayna wuu ka aqbalaya ducada. Ducadan waxay ka mid tahay ducooyinka kurbada loo akhristo iyo walwalkii walbahaarka markuu ku haysto ama arrin aad u baahan tahay inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Mar walba waxaan u baahnay inuu arrimaheena Ilaahay noo fududeeyo. Muuqaalkayga dib aan ugu laabto. Sida arkayseen, markuu hilibka yaraa si fiican iskugu soo shiilmay, dee shiilitaan oo karitaan oo intaas ku filan kuma filna bisaylkiisa, laakiin dabkii yaraa marka cabaar ku hayay oo si fiican xoogaa usoo dabka u qaatay oo hilibnimadii ka ba'day oo isdhex galay oo maraq u dhalay.
Baradhadii, basashii, wixiina ay xoogaa ay soo shiishiilmeen, iyagana xawaajiyaashii wixii aan ku daray arkayseen. Marka aan si fiican iskugu walwalaaqay oo xoogaa soo shiilmeenna, waxaan kusoo darsaday biyo. Biyahaas qiyaastooda waa 4 koob. Marka waxaan gashanayaa foornada. Foornada waxay ii shidnayd, cabaar baa sii shitay. Xabad basbaas waxaa ugu soo ritay kabsarta nooca ma haysanin, kabsarta freshka oo yacni aan shiidnayn ma haysan, kabsar shiidan bas aan haystay. Marka foornadana waa sii shitay, kabsarta shiidanna hal qaadaa uga darsaday, kabsar iyo toon isku shiidan. Marka dambe foornada kasoo bixiyay sidaan uu ii noqday. Weli foornada kama soo bixin, marka foornada ku jiray. Marka dambe kasoo bixiyayna xabadii basbaaskeed baa ka bixiyay, saxankaan kusoo diyaarsaday. Muufa ku cuni kartaa, rooti, canjeero, wixii aad jeceshahay, wax uu kaa diidayo malahan. Marka foornada markaas kusii celiyay, markii dambe aan kasoo bixiyayna waa kana. Halka haddii soo gaarto, waxaa kaa codsanaya inaad maxay channelka ii saartay subscribe, videogana aad like ii saartay, asxaabtaadana iigu share garaysid, commentigana waxaa jeceshahay iigu soo qortid. Marka muuqaalka wixii aad jeceshahay aan ku xijiyo iisoo sheeg, insha Allah bidnillah kariim. Hadda kan iyo muufada waaba isku xigaanba. Muufadii aan yacni ku sameeyey aan ku cunaynay markii aan sameynayay, qofkii aan sameyn aqoonin wuu kaga bogan doonaa muuqaalkan, insha Allah bidnillah kariim. Waan ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Macsalaama, waxaan kaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Ducooyinkii dikriga Ilaahay aan soo xasuusino. Ramadaankana Ilaah naga dhigo kuwa ka faa'iideysta oo khayrkeeda iyo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Ilaahana siiyo. Ilaahna hana waafajiyo habeenka Laylatul Qadriga ee ugu fadli badan sanadka oo dhan habeenadiisa, insha Allah bidnillah kariim. Dhammaanteena Ilaah ducooyinkana noo aqbalo. Aamiin, aamiin.